Waxaa maanta xalfadda farxaddeeda wadata ay ka dhacday markaska Iqra litaxfiid alqur'aan alkariim oo ku yaala xaafadda Iftiin. Markaska Iqra litaxfiid alqur'aan alkariim ayaa waxaa arday gaaraysa ka qalin jibisay 33 arday, waana dufcaddii afaraad oo ka qalin jibisa markaska Iqra litaxfiid alqur'aan alkariim. Markaska Iqra ayaa waxaa lagu bartaa qur-aanka kariimka iyo sidoo kale laguna xifdiya mutuunta oidil, waxaana lagaa saxayaa shaqalka, khadka iyo sidoo kale xifdiga qur-aanka kariimka. 4 sano oo markaska uu dhisan yahay ayaa wuxuu soo saaray kumanaan arday ah oo sanadii hore ka qalin jibisay. Maamulaha guud ee markaska Iqra litaxfiid alqur'aan alkariim, Sheekh Suleymaan, ayaa waxaa waalidiinta aad ugu farxeen habka ardayda uu u soo saaray 4 sano oo keliya oo dugsiga uu furan yahay, waxayna la dhaceen qaabka ardaydani ee loo soo saaray 33da arday oo maanta ka qalin jibisay markaska Iqra litaxfiid alqur'aan alkariim. Sanadkii hore lasoo dhaafay ayaa waxaa qeyb uu ka ahaa ardayda tartankii musaabiqada ee qur-aanka kariimka ee lagu qabtay masjidka Ibnulqayim ee magaalada Gaarisa. Waxaana xalfadani ka soo qayb galeen waalidiin, culimaudiin iyo qeybaha kale ee bulshada. Soo bandhigidda ardayda wixii lagu baray markaska Iqra ayaa waxaa waalidiinta ee la dhacay habkii ee loo soo saaray ardaydani juhdiga iyo dadaalka ah ee lagu bixiyey.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، dhammaan xuduurka, marti sharafka ugu horeeyaan waalidiinta iyo culummada, dhammaantiin soo dhowaada. Waxaana idinka mahad celinaynaa waqtigaa noo soo hurteen ee nagu sabarteen. Soo dhawaadaan leenahay oo maanta noo qabsoomayso xaflad qalinjibin ah oo ka dhaceyso taxfiidka Iqra Buuliftin. Mahaddaas Ilaahay aan u celinayna, Ilahay baa iska leh iyo waalidiintii iyakana kusoo dadaalay, macal macalimiintii, macal ardadii, dhammaantiin waxaa leenahay soo dhawaada, waana mahadsantihiin. Waxaa noo qabsoontay maanta xafladdan. Xoogaa faahfaahin haddaan ka bixiya xafladda, xoogaa imtixaanaadka ardada waa la dibdhigay. Waxaa weeye arda qalin jibinayaan bes, mashquulka faraha badnaayo imtixaanka la yeelanayo ma jiro. Marka ha la sabro, xafladda waan bilaabanaynaa. Waxaana ku furfuranaya wax lagu furta ugu khayr badnaa oo kalaamkii Allah eh. Waxaana noo bilaabi doontaa ardayda qalinjibinaya ka mid ah, ardayda musaabaqada gaaras ka qayb galana ka mid ah, magaceeda Sacaada Faarax Cabdullaahi. Falyatafadali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن، أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. ولا تصعد خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marti sharafta oo ugu horeeyaan culimmadeena, waalidiinteena, ardada sharafta leh, waxaa idiin soo gudbinaynaa, Allah hadduu ka raali noqdo, kitaab fiqi su'aal iyo jawaab ku saabsan salaada. Su'aal: ma asalaa?
جواب: أقوال وأفعال مبتدأة بالتكبير مختتمة بالتسليم. سؤال: على من تجب الصلاة؟
جواب: على كل مسلم بالغ عاقل. سؤال: ما شروط الصلاة؟
جواب: شروط الصلاة تسعة هي: الإسلام، العقل، التمييز، رفع الحدث، إزالة النجاسة، ستر العورة، دخول الوقت، استقبال القبلة، النية. سؤال: ما أركان الصلاة وما هي؟
جواب: أركان الصلاة 14 ركنا، وهي: القيام مع القدرة، تكبيرة الإحرام، قراءة الفاتحة، الركوع، الرفع منه، الاعتدال قائما، السجود، الرفع منه، الجلوس بين السجدتين، الطمأنينة في جميع الأفعال، التشهد الأخير، الجلوس منه، الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، التسليمتان. سؤال: ما واجبات الصلاة وما هي؟
جواب: واجبات الصلاة ثمانية، وهي: تكبيرات الانتقال، سمع الله لمن حمده، ربنا ولك الحمد، سبحان ربي العظيم، سبحان ربي الأعلى، رب اغفر لي بين السجدتين، التشهد الأوسط، الجلوس له.
متن تحفة الأطفال والغلمان للشيخ سليمان بن حسين الجمزوري رحمه الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان والجمزوري: الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد، هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميهي ذي الكمال. أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام النون الساكنة والتنوين: للنون تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبيني. فالأول الإظهار قبل أحرفي للحلق ست رتبت فلتعرفي: همز فاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغما فيه بغنة بينمو علما، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كالدنيا ثم صنوان تلا. والثاني إدغام بغير غنة، والران والراء ثم كررنه. والثالث الإقلاب عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء. والرابع الإخفاء عند الفضل من الحروف واجب لفضل في خمسة من بعد عشر رمزها، في كلم هذا البيت قد ضمنتها. صداتنا كم جاد شخص قد سما دم طيبا زدت في تقى ضع ظالما.
أهلا وسهلا ومرحبا بكم أيها الآباء والأمهات والمشايخ وضيوفنا الكرام. نسلمكم بتحية الإسلامية، تحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحن نريد أن نقرأكم وصية أبي إسحاق الإلبري لأبي إسحاق إبراهيم بن مسعود بن سعيد التجيبي الغرناطي الأندلسي. قال ناظم رحمه الله تعالى: تفت فؤادك الأيام فاتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاحي أنت أريد أنت، أراك تحب عرسا ذات خدر، أبت بلاقها الأكياس بتا، تنام الدهر ويحك في غضيض بها حتى إذا مت انتبهت، فكم ذا أنت مخدوع وحتى متى لا ترعوي عنها وحتى. أبا بكر دعوتك لو أجبت إلى ما في حظك لو عقلت، إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت، ويجلو ما بعينك من غشاها ويهديك الطريق إذا ضللت، وتحمل منه في ناديك تاجا ويكسوك الجمال إذا عريت، ينالك نفعه ما دمت حيا وبقى ذكره لك إن ذهبت، هو العضب المهند ليس ينبو تصيب به مقاتل من أردت، وكنز لا تخاف عليه لصا خفيف الحمل يوجد حيث كنت، يزيد بكثرة الإنفاق منه وينقص إن به كفا شددت، فلو قد ذقت من حلواه طعما لآثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مضاع ولا دنيا بزخرفها فتنت، ولا ألهاك عنه أنيق روض ولا خدر بزينتها كلفتا، فقوت الروح أرواح المعاني وليس بأن طعمت ولا شربت، فواظبه وخذ بالجد فيه فإن أعطاكه الله انتفعت، وإن أرضيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد علمت.
Marka hore waxaa mahadsan Allihii iskugu kaana keenay xafladan quruxda badan aan ku maamuusayna kitaabkiisa. Mar labaad waxaa mahadsan culimmadeenna khiyaarta sharafta leh, waalidiinta dhammaan way mahadsan yihiin. Mar saddexaad waan ka cudur daaranhayaa inaan culimmada oo joogto aniga aan ka hor hadlo, aana ilaga raalli ahaado insha Allah. Culimo iga waaweyn oo iga aqli badan ayaa joogaan. Intaa kadib, sida sheekhu inii sheegayba, arday 26 gaarahayaan ayaa ka takharujeen qeybta farbarka, qur-aanno weli loo bilaabin. Siduu sheekha uu sheegay, horaan ikhtibaarka waa laga soo qaaday ama imtixaamka waxa u taqaanaba. Haddii aan dhahno maanta 26daas aan su-aalo weydiino oon imtixaan aan ka qaadno, lagama wala gaaro, waktigana wuu nagu dheeraanhayaa, qoraxdana way kullaani, dadkuna dana badan ayay leeyihiin. Marka sidaa daraaddeed waa un bandhig, sida hadda ciyaalkii ay wax noogu soo bandhigahayeen, Allaha barakeeyo, ayaan bandhig u sameyneynaa. Waxaana la rabaa waalidka inay ay nala arkaan cunugan. Siduu sheekha uu sheegay, ilmahan qur-aan may gaarin. Barnaamij ayaa lasoo baray, barnaamijkaasoo la asaasiyaat tacliim, oo ah seena wax loo akhriyaa, seena wax loo qoraa. Laakiin cunuga qur-aan loo bilaabay oo loo dhameeyey kitaabka akhri lama dhahayo. Kitaabkan ayaan dhahaynaa kala furo, kadibna meesha usoo baxdaa ayuu akhrinhayaa, kadibna su-aal baan weydiinaynaa insha Allah. Nin kastaba indhihiisa uu macalina uu arki doonaa insha Allah. Ilmaha yararkaana insha Allah sifa ayna il ugu dhicin, maasha Allah hal dhaho, hana loo duceeyo insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته. هل تعلم له سميا؟
Maasha Allah, ninka yarka Ilaahay ha barakeeyo, il iyo cayuun Ilaahay ha ka qabto. Waad arkaysaan, suuratu Maryam buu akhriyey.
Waxaad moodaa inuu Qur-aanka dhameeyey sida uu akhrinayo. Waxay ku tusinaysaa juhdi iyo dadaal dheer in la geliyey. Kulley isaga oo ummi oo waxba aqaanin ayaa meesha la keenay. Maantana waad arkaysaan, asagoo Qur-aan gaarin ayuu sidan u akhrinaya. Allah barakeeyo, Allah barakeeyo, maasha Allah. Su-aalayan ku weydiinaya Shuraym, samiya midkee ku jira?
Madul ciwad.
Maasha Allah, meeqa la jeeda?
Maxaa la jeedaa laba.
Maasha Allah, Allah barakeeyo. Rabu samaawaati, roodan ma la yarayn mise waa la weyneyni?
Waa la weyneyni.
Maxaa ku garat?
Laam shamsiya.
Haye, ra'da.
Ra'da.
Aha.
Maxaa
Hoos fiir ayada.
Madul.
Waa la weyneyn mise waa la yarayn?
Waa la weyneyni.
Maasha Allah. Haye, laamtan magaceed?
Laam shamsiya.
Maasha Allah. Waad arkaysaa ninkaas axkaamta ku jirta kitaabka siduu uga jawaabahayo. Allah barakeeyo, maasha Allah. Waxaana rajeynaynaa insha Allah inuu Qur-aanka si dhib yar uu ku dhameeyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون.
Maasha Allah, Allah barakeeyo. Haddana su-aalaha ayaan weydiinaynaa. Maa aghnaa midkee ku jira?
جائز. جائز.
Meeqa la jeedaa?
4 مع 5.
Haye, yumattacuun midkee ku jira?
عارض للسكون.
Meeqa la jeedaa?
4.
Maasha Allah.
4 5 6.
Mundiruun, raadan ma la weyneyn mise la yareyn?
Waa la weyneyn.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo, jazaaka Allahu khayr. Ninka yarkaana waa artaan, maasha Allah dhaha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى.
Maasha Allah, shukran. Haye, su-aalan kaa weydiinaynaa. Qoola, qoofkan ma la weyneyn mise la yareyn?
Waa la weyneyn.
Haye, xuruufta la weyney meeqa waay?
Ha?
Xuruufta la weyney?
7.
Maasha Allah. Qaala kadalika aha.
أتتك آياتنا.
Aayaatuna midkee ku jira?
مد البدل.
Meeqa la jeedaa?
2.
Okay, maasha Allah, Allah barkeeyo. Alyawma, laamta magaceed?
ها؟
Laamta.
لام قمرية.
Haye, inay tahay maxaa ku garat?
ها؟ لام تيرمن.
Maasha Allah, waa nin yar, maasha Allah dhaha, Allah barakeeyo. Miiska ka dheerba ayaga la kala baxa.
ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين
وحفظ.
وحفظناها من كل شيطان رجيم.
Shukran, maasha Allah, Allah barakeeyo. Rajiim madkee ku jira?
عارض للسكون.
Meeqa la jeedaa?
2 4 6.
Min kulli nuun reeban oo laam kaaf ka dambeeyo.
إخفاء.
Ah, maasha Allah. Xuruuf ikhfaa meeqa waay?
15.
Maasha Allah, 15. Haye, ninkaasna Allah barakeeyo. Waa artaan yariisa iyo suuratu Xijri si uu akhrinayo. Ma ahaan wax oo ku imaaday ii sheeg si fudud lagu keenay ma ahaan. Dadaal iyo juhdi ay mudiirka iyo macalimiinta iyo waalidiinta ay isla bixiyeen buu kolley ku imaaday.
Ilmo kastana isaga oo ummi ah oo af Soomaalka jajabsanhayo yaa meeshan la keenay. Bal qur-aan besa ma ahee, af Soomaalkaba ilmaha dugsiga ku bartaanba. Ilmo badan waxaad arkaysa ayagoo hadlayn marka dugsiyaasha la keeno si fiican u hadlahayaan marka dambena bil kadib ama 2 bil kadib. Marka macalimiinta waxay mudan yihiin in loo duceeyo, ayagana garab jir loo sameeyo, si fiican ilmihii loola dhaqmo oo loola garab galo. Macalinka iyo waalidka hadday isku xiran yihiin, ilmahaas meel buu kasoo bixi. Laakiin haddii macalinkii uu dadaalo, waalidkiina uu dadaalin, cunugaas 100% sidii rabo ma noqonayo. Haddii waalidkii dadaalo, macalinkiina uu dadaalin, ayadana sidoo kale waa. Marka waxaa dadaalkaas inay labada hooyadii, aabbaha iyo macalinka oo isla socdo, saddexdooduba inay isla qabtaan ayaa la rabaa. Markaan buu ilmihii si fiican usoo bixi oo si fiican qur-aanku u barani. Macalimiinta waa arkaysaan say u dadaaleen. Waa inay loo duceeyo, waa in laga farxiyo, waa inay niyada loo dhis. Laakiin haddiiba waalidkii uu waxba ka ogeyn ama un dugsiga ka caad iska dhahayo, ma waa laga quruxsan yahay. Macalinka asagana waa inuu dadaalo, waqti baa ka baxayaa, marka juhdiga waa inuu sii laban laabo. Marka hadda meeshan meelo fiican baan ka aragnaa madrasatu Iqra, Ilaahay ha barakeeyo. Waa inay macalimiinteeda iyo mudiirkeeda iyo waalidka, hooyii aababa ay si fiican u wada shaqeeyaan. Macalinka asagana waxaa laga rabaa inuu ilmihii dhiirigeliyo, isku mid u ahaadaan, ilmihii uuna kala qaadin, ii sheegay wax kasta oo dhiirigelin karo waa inuu la imaadaa. Marka haddii aan dhahno wixii macalin laga rabo iyo wixii waalid laga rabo ayaan meesha ku sheegaynaa, kama gaarno. Culimo iyo waaweyn oo iga aqli badan baa joogaan, ayagaan u daynayaa wixii dhiirigelin ah iyo wixii ku saabsan waalid iyo mucalinba. Ani intaa ikhtibaarkan baan rabay inaan qaado. Raalli ahaada, waqtiga nagu dheereeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaah baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Runtii fadhigan waa fadhi cibaada oo Ilaahay ajir aan kaga doonayno subxaanahu wa tacaala. Fadhiyaal fara badan oo dembi laga heli waa jiraa, laakiin fadhigan waa fadhi diineed ee ragga iyo dumarka joogaan. Dhegeysta intaad meesha fadhidaan, intaad adduunka joogto waa muddo gaaban yahay. Marka inaad khidmada Ilaahay diintiisa ku jirto aad bay u fiican tahay. Waxaad moodaa walaalayaal waktigan aan joogno diinta in dadka ay ka jeesanayaan baad moodaa, oo aad loo xiiseeyo iskuullada. Iskuulka waxbaa laga bartaa, laakiin midda Ilaahay uu nagu addoonsay subxaanahu wa tacaala waa kitaabka qur-aanka ah. Saad og tihiin, waxa hadda faa'iidada u badan oo maanta ay dadka hadday garanayeen waa kitaabka qur-aanka ah. Ninkii maanta awlaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala taxfiid intay u barteen 2 iyo 3, waxa weeyaan runtii waa dadka ugu fadhi fiican wahay. Alxamdu lilah, qur-aanka Ilaahay awlaadiisa bartay, laakiin waxaan ogahayba in qur-aanka kelima la baraynin, laakiin ruuxa waalid markuu cunuga keenaayo inuu leeyahay qur-aan ii bar, laakiin cunuga hadda culum badan la barayo. Waxaan leeyahay diintan ha loo joogsado, macallimiinta ha lala socdo, cunuga fahmadiisa hooseeya macallinka la weydiiyo. Qur-aanka Ilaahayna hoos baa loo dhigay, ma dhici karto. Ilmaha hadda waa cibaado. Ilmaha haddaad dhimato, Nabiga sal alla alay slam, idaa maata alinsaanu inqataca camalu ila min thalath: sadaqa jaariya aw cilmi yuntafacu bihi aw walad saalix yadcuu lahu. Cunuga saalix suu ku noqon karaa markii wax la baro wey. Intaasaan dhihi lahaa. Aad baad umahadsantihiin.
Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: fadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Nebi Maxamedow, dadka waani, wax u sheeg, lianna waanada waxay anfici dadka mu'miniinta ay anfici. Qaybta kaga aadan kelimada aniga aan jeclahay inaan maanta ka hadlo waxaa weeye, culamo kala joogto oo aad iyo aad u qiimo badan oo culamada magaalada ka mid eh. Waxaan aad iyo aad uga xumaa anaa u dambeeyey haddana la hormariyo. Horta waxaan rabaa horta inaa isaamaxdaan, khayr lana siiyo. Anaa degsano meel baan u ordayaa, marka anaan ka codsado wadaadada inay hormariyaan. Waxaa weeyaan kitaabkan qur-aanka ah Macadkan maalinku bilaawday maanta dhexdeeda horta anigu waan la socdaa, macallimiinta saaxiibaan nahay, xal baa lagu jirta xalfadtii ilaa ka soo qayb galay. Macallimiinta khayr laha siiyo, Sheekh Sulaymaan baa mudiirka khayr laha siiyo, way dadaalaan. Ikhwaani, kitaabkan qur-aanka ah ee Ilahay uu noo soo dejiyey subxaana wa tacaala waa fariinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhaahday: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraqu." Xarigga Ilaahay qabsada jamiican, dhammaantiinba, xarig ku kala tegina. Ilaahay subxaana wa tacaala xarigguu noo dardaarmay inaan qabsanno waa kitaabka qur-aanka wey. Adduunka maanta heerku maraa waad la socotaa. Dowladda kitaabka qur-aanka u taagan ma jiraan adduunka, shicib baa soo haray bas. Nabigaa sheegay sal Allahu alay wasalam xaaladdan diinta inay ku noqon doonto. Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam, diinta waxay bilaabatay iyadoo qariib ah, calishaan waxaa laga wadaa ayadoo la garanaynin, adduunka ku cusub, wax u gargaara aan lahayn ayay bilaabatay diintu. Nabi Maxamed keligii waa sal Allahu alay wasalam nin aan aqoon badan lahayn oo waddamo fara badan oo garanayaan aanay jirin, oday suldaan oo la aqaani jiray aan ahayn, nin magaalada ku dhashay laga yaqaano odayaasha ka mid aan ahayn, dhalinyaro ah hadda soo baxay buu nabi ahaa sal alla alay slam. Dacwaduudu soo bandhigay, dadkii ku hareereysnaa way diideen, odayaashii dadka la garanayay waa laga hormaaday. Waxa kelimadiisa qaadanaya rumaynaya wuxuu noqday un dad yar yar oo addoommo ah iyo sibyaan yar yar iyo haween bay noqday wixii nabi rumeeyey sal alla alay slam. Ayagan dad magacooda la yaqaano caan ah oo kelimadii wadi karaa ma aheen. Idan diinta waxay ku bilaabatay qariib, qariibnimadaas ay ku bilaabatay yay ku noqon doontaa buu nabi sal alay slam, halka iyadeed bay ku noqon doontaa. Kitaabka qur-aanka waad garanaysa xadiidka nabi sal alay slam inuu nabi mucjiso yahay oo nabi ilaahi yahay, mucjizaadkiisa ka mid tahay. Kitaabka qur-aanka intaan baranno iyo intii barato iyo inta iskuul maanta barata yaa badan, ya hayabay badan. Bal fiiri inigaba inta iskuul badataa badan. Annaga horta islaamka sheeganaynay, waxa adduunka islaam sheegta waa 50 dowladood baan u malay. Adduunka 200 iyo dhowr dowladood sooma, 50 dowladood basa islaam sheegata. Waxa islaam sax waaba yaryahay ba horta. Way sheegtaan qaarkood, laakiin muslimiin sax ma, shiici raafidaa ku jiraan oo islaam aan ahayn. Haddana muslimiinta markii lasii dhex galo, waxa diinta baranaya ilmaheena inta diinta baranayaan iyo inta wax kala baranayaa badan, ayabay badan. Idinku waad arki kartaan hadda Gaaris bal ka soo qaad, meelaha la tilmaamay hadda ka mid tahay dacwada islaamka aad ay uga muuqatay ka mid tahay shicaarka dacwada ka muuqa Gaaris. Wamaca daalika haddana markaad fiiriso iskuullaha ilmaha ka dareerayaan iyo ilmaha macaahidii iyo taxfiidiha akhrisanaya markaad fiiriso, bow baad arki masaafo dheer u dhexaysa. Waa halkuu nabi sheegay sal alay slam halkay ku noqon doonta. Nabi wuxuu yidhi sal alay slam: "Faduuba lilqurabaa." Laanta janna waxay u sugnaatay kuwa diinta markay qariib noqoto ku dhagaan ee la qariib noqdaan diinta. Horta Ilahay kuwa naga dhigay subxana wa tacaala. Nin walba adduunka wuu ka tegi, ikhwaani, meel uu adduunka kusii socdo male, geerin baa loo socdaa. Gaabalka maanta saaka waaga loo beriyey waa waa cusub oo noo dhaweynayo qabri noo dhaweynayo wey iyo aakhare Ilahay la kulankiisa subxana wa tacaala. Ilmaha waalidka ilmuhu dhalay qur-aanka baray, qur-aanka xifdisiiyey, hanii'an laka. Ilmaha dhashayba qur-aanka hadduu xifdiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisaaba Ilaahay kuu sahlay inuu cunug adi aad dhashay qur-aanka xifdiyo, hanii'an laka. Lianna nabi wuxuu lehy sal alay slam, waxaa la keeni doonaa waalid maalinkii qiyaamo, waalidka asaga waxaa loo xiri doonaa taaj, markaasaa kursi dheer lagu fariisin doonaa, suu yaabi doonaa, dhihi doonaa waxaan tangaala. Markaasaa waxaa la dhihi doonaa waa cunugaada qur-aanka aad bartay wey. Soo maartid, cunugaada qur-aanka aad bartay ajirkeeda waxay noqotay halkaa inuu geeyo. Waxaa dardaarankeeda u dambeeya uu yahay waalidiinta khayr Allahna siiyo, saad u dadaalaysaan ilmihiina aad wax ugu bixinaysaan oo rabtaan qur-aanka u barto. Waxaa la rabaa cunuga hadduu qur-aanka barto oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka cunuga u fududeeyo oo uu xifdiyo, haddana ku hayn buu baahaya cunuga qur-aanka. Beri buu bartay iska sii daa, meel walba ha aada ma ah. Cunugan ilaa 30 ka gaaraya, 25 xaguu ka maray, qur-aankan aad ku haysaa la rabaa. Lianna weli maskaxdiisa may sugnaanin, caqligiisa weli ma sugnaanin. Haddii intaad 15 sano markuu jiro qur-aanka u xifdiyey wuu ka baxay, maana akhriyo qur-aanka, sooma dhumin tacabkaa ku tabacdaa wey. Cunuga qur-aanka in lagu hayaa la rabaa oo hadduu gelin meel akhris aado, casarkii la yidhahdo kac qur-aanka soo muraajici, haa ka soo bax la yidhahdo, macalinka lagu weli lagu wado ilaa uu ka noqonayo maaragtay iskaga filaanayo caqligiisa uu uga filaanayo, saasaa la rabaa. Waa midda kale waxaa idinkugu daray, ilmaha ducaa lagu koriyaayo, ilmahan u duceeya. Waalidiin hadaad tihiin ilmaha habaarina.
Haddaan Soomaali nahay, habaar baan ku nahay, dhaqanka anaga habaar weeye. Habaar iyo nacalaa ku watay iyo kan baa tahay yaan u badannahay. Ilmaha lama habaaro, ikhwaani. Marka ilmaha kolkaad rabto inaad koriso, ducana ku kori, Ilaahay bari subxaana wa tacaala. Khayr aadin siiyo. Intaas ayaan kusoo koobi kelimadda. Haddaan dheereeyaha laga raadli noqdo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin waalidiinta. Hanii'an lakum. Ninkuu ilmaha Qur'aan ugu jiro, hanii'an laka, ha kuu sugnaato farxad, ha kuu sugnaato. Kelimadda intaasaan kusoo koobi. Mahadsan tihiin. Sala Allahu wasalam wabaarak cala nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا waxaan salaamayaa dadka waalidka meesha fadhiyo iyo culimmada iyo marti sharafka o dhan dhammaan. Culimmada uu ka mid yahay sheekhayga Aadam Kuusow oo macallimiinteyda ka mid ahaa, aad baan idin salaamayaa. Intaa kadib, kulli hadalka waxaan u malay uu dhammaaday. Dhan kastana culimmada ka hadleen. Maxaa harayna? Kolley looma hadlo, anaa dhiman looma hadlo miya dhahan. Culimoy, Allahna barakeeyo. Ardadan waalidka meesha ka qali, marka ardadan waalidkooda meesha jooga maanta qalinjibinayaanna waxaan leenahay hanii'an lakum. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofka waalidka ee ardaygiisa Qur-aanka uu xifdiyo isagoo dunyada joogo, inta kitaabka Ilaahay ku barto, maalinta qiyaamo inay loo xirayo taaj iftiinka qoraxda ka iftiin badan inay loo xiraayo. Asagii Qur-aanka xifdiyey, waalidka haddii taaj loogu xiro, asagii Qur-aanka xifdiyana sharafta uu leeyahay waad garanaysaa. Waxa weeye markii la tago waxaa laleeyahay Qur-aanka aqri, darajooyinkana kor. Waxa weeye mansiladaadii iyo darajada aad leedahay waxaa weeye aakhir cinda aakhir aayatin taqra'uhaa, aayadda u dambaysa waxaa weeye aad akrinayso meesha kaaga dhammaato. Marka inta xasba waxaa weeye Qur-aanka intuu joogo aad taqaano iyo ninba yaa la dejiyaayo, waxaa weeye oo jannada lagu sii darajo koreeya. Qofkii maxaad u malayn kartaa kitaabka Ilahi oo dhan xifdisan oo xaafide? Ninba meel bay u joogtaa, ninkii juscamay u joogto meel baa uu ku joogsadaa, ninkay waxaa weeye Tabaarak u joogto, ninkay Qasamic u joogto, waaluma jir, ninkii 15 juz xifdisan. Marka qof walba ha isku dayo kitaabka Ilaahi inuu xifdiyo oo dusha uu ka qabto. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: Wainahu ladikru laka, wainahu ladikru laka waliqowmika wasawfa tus'aluuna. Nabi Maxamedow, sharaf buu kuu yahay Qur-aankan adiga qowmkaagaba, waana nili weydin doonaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala hortiisaan nili weydin doonaa. Qofka waxaa waayo waqtigiisa waad ogtihiin oo Nabiga calayhi salaam baa yiri qofka Alle hortiisa kama zuulo ilaa la weydiiyo waxaa weeye su-aalo afare. Marka waxaa weeye adduunyada wixii aad ku soo dhumisay, cimrigaada wixii uu kusoo dhumay, hadduu ahaa iska waxaa weeye laqwi iyo iska maalayacan iyo hadarabaqashaad kusoo daalaysay, haddii waata lagu khasaaro sooma midaad ku khasaaraysa waa. Marka aayadda hadda sheekhi uu akrinayay, waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka, ninkii dikrigayga ka jeesto nolol ciriiri abuu ku nool yahay. Guryadan waaweyn iyo gaariyadan quruxsana ay wataan, haddii gurigaba Qur-aan uu jirin ama ummadda joogtada ay salaatuleyl tukanin oo kitaabka Ilaahay ay xifdisaneen, xoogaa dhaldhalaalkan adduunye waxba ha fiirinin. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Ilahi wuxuu leeyahy wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Maalinta qiyaamana waxaan keenaynaa isagoo indhala'aan leh. Markaasaa wuu yaabe, wuxuu leeyahy qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Uu leeyahy rabbi aw maxaad, wuxuu leeyahy, ii soo xashirisay oo ii keentay qof indha qabaan ah markaan joogo. Haddii indhaha kuwan leh waxaa weeye mar hadday inta kaa danto nuurkii waa meeshane. Afalam yasiiruu fi lardi fatakuna lahum quluubun yacqiluuna biha aw adaanu yasmacuuna biha fainaha laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Intaba hadday danto matoorkan badukaadam hadal ma laha. Markaasaa waxaa weye qaala kadalika atadka aayaatuna fanasiitahaa baa laleeyahay. Aayaadka annaga baa kuu yimaaday, dan kalaad ka gashay. Ninka hadda uu sheekha ka sheekeynaya ilaa 12 cunug baa Qur-aanka baratay oo isoo martay, weligiina mu tegin.
Iskuulkana markii loo yeero shaatiga wuxuu kusii xiranayaa malaangada kore, hataa waxaa weeye inuu cidda ku dhex labisto way ugu adag tahay. Markii la dhaho ilmaha waxaa weeye gaal soo fuujiyey ama waxaa weeye ama macallinkii baa fiis soo dira haddii la dhaho, 70,000, 80,000, 230,000 ay ka bixiyaan. Waxaana laga qaadi leeyahay oo kalaamullahi caza wajalla intii waxaa weeye lagu barto 2,000 iyo 1,500 baa bixiya lagu kordhilahay sooma. Marka ninba siduu oola dhaqdo diinta, waman kaana fi haadihi acmaa fa huwa fi laakhirati acmaa. Adduunyadan waxaa weeye ninkii ku indhalaa kitaabka Ilaahay iyo khayrka iyo dacwadii hadda ka indhala, haddi fa huwa fi laakhirati acmaa, aakharana waa indhalaan, wa adallu sabiila. Marka waxaan u malayn kolley fadlu qur-aanka sheekh baa ka hadlayay, Sheekh Cabdiraxmaan baa ka hadlay, inaan ka hadlo ma rabo. Ani macallin baan ahay. Sheekh Sulaymaan iyo ani iyo Sheekh Cusmaan iyo kulli waxaan iskula heli jirna waa macallimiin, macallin taxfiidna baan isla wadanahay. Macallinna wax badan buu waxaa weeye yuu ka ogyahay dadka kale. Sheekh Aadam Mudow wax badan oo iniga in warkaynin macallinka madarsiya macallinka kale isku kolley ma ahan umalaynayaa. Ardada waxaa laga yaabaa nin bo hadda suu sheekhu sheegayay, qur-aanka waxaa lagu bartaa oo waxaa weeyo oo qofka uu duca ku gaaraa oo waxaa weeye heer sare ilmihiisa ku gaaraa macalinka ducadiisa. Ardada arday qur-aan xifdi, kuwa qur-aanka xifdisan oo taraay kusoo tujin jireen oo sagaar cadayaan oo luuqyaha taagan hadda soo lama arkin. Maxaa weeye waa mid cunugu macallin u duceeyo oo waxaa weeye la ilaaliyo oo waalidkiisa waxaa weeye uu ka dadaalo waayo. Nin baa wuxuu leeyahay shaacir: laa taxzan cala asibyaani in duribuu fadarbu yafni wayabqa alcilmu walada. Waxaa laga yaabaa cunug, dadka waxay dhahaan isbuuc oo dhan macalin maa naga haysiin bay dhahaan dadka. Sidoo sheekha sheegay, wiigii oo dhan maad haynin. Adiga dhashay waxaad ka cudur daaranaysaa laba xabo kula joogaan ama saddex xabo adi aad haysataa, waxaad leedahay waan ku rafaasanahay khamiistii jimcaha, maad haydaana maxaa weye macalin maad waqtiga oo dhan ugu wada dartaan. Ardada meesha meeqaa qol baa ku taallaa? Dadka hayo 70 cunug, 80 cunug, 150 cunug hayo oo waxaa weeye laga yaabaa inta ugu badan ee isla dhalatay inay laba cunug keli tahay, soo mashquul badan maayo. Waxa lagu shubaaya haddana waxaa weeye waa ammaano kitaabullahi caza wajalla yaa la rabaa siduu ahaa in loo baro. Wixii mar hadduu taxfiid yahay oo ardaygan qur-aan la xifdisiinayo oo magaciisa waxaa weeye macalinka uu meesha kusoo qorayo hebel qur-aanku xifdisan yahay, magacaadaba haddaad su'aal kaga soo qorayso, haddii waxaa weye wamaa shahidnaa ilaa bimaa calimna wamaa kunaa lilghaybi xaafidiina, soo maaha? Hadal ma jiro. Marka qofka in qur-aanka suuya loo baro way adag tahay. Culaysyo badan oo xagga dacwada waad ogtiina iska jiraano. Hadda maanta haddii la ogyahay waxaan hoos joognaaba dowlo aan qur-aan iyo madarase iyo waxaas aan isku shuqlinaynin. Iskuullada dhaqaalay ka bixiyaan meesha yare tuule afar qoys deegaanba waxaa weeye waxay dhahaan iskuul baan ka furaynaa, istaal baan ka furaynaa, taxfiidyaan furaynaa may dhahaan. Isku dan maaha. Haa, waxaa weeye gaalla dantiisu iska wataa. Qur-aankan aad arkaysaana dadka uu madaxda madaxweynaha waa intan meesha fadhiya, waa madaxdiisa, waa kuwa, waa dadkan meesha fadhiya yaa madax wa ah. Qur-aanka waxa ka mas-uule oo waxaa weeye madaxweyne wa oo ra-iisul wasaare wa oo ku-xigeenkiisa usii ah waa dadkan meesha fadhiya waa. Marka qur-aanka inaad iska saarto, sheekh hadalkiisa hadda waxaan aad waa mugta waxyaalaha qaar xasuusta qaar waad la yaabaysaayo. Wuxuu yidhi markii waxaa weye dadka ay wala bixiyaan biilashooda oo dhan ay bixiyaan oo waxooda oo dhan bixiyaan, iskuul la bixiyo, wixii waxaa weeye meesha mara laga soo baasanaya la bixiyo, raashinka la bixiyo, inta kale soo hartee yaree waxaa weye huubada u dambaysa biyaha inna waa saafiya waa miir, inta kalena maxay tahay? Soo huubo maaho. Inta dambe soo harto intaasaa la dhihi waxaa macallinku iguna rafaadiye muxuu nagu soo noqnoqdaa dhaar kastaba telefon uu soo diri. Kuwa qaar waxaa laga yaabaa haddii loo diro, runtii macalinka wax akrinaya kitaabka Ilaahay dadka baraayo, waxaa laga yaabaa macalin caruur u joogta inuu yahay, macalin reer u joogta inuu yahay, macalin wax kasta u jooga inuu yahay. Adiga iska soo qaad markaad waxaa waayo waalidkaa asagoo waalidka uu waxaa weeye sharaf leeyahay iyo haddana si kala dadaal beriya sooma. Wax kastoo dhan waxaa isku daydaa inaad ka hormarido intaa yar. Haddii la dhaho lacagta adduunka weynaha taalo oo dhan Maraykano walaa hebelo walaa fulaan, waxaan oo dhan ha laisku dardaro. Haddii la dhaho xarfu alif bes ma la goyn karaa? Alif bes ma la gadi karaa? Intan waxaa weeye waa taxliil yaro, waxaa weeye la rabo inay ku socoto baahidaa jirto. Waa moogiya ma aha macallin baa yaan lacag qur-aan ku qaataa, marna ma soo noqon karto, marna ma noqon karto, macquul ma noqon karto. Marka waxaa waayo ardada beryahan dambe waad ogtihiinoo waxyaalo badan baa ku batay, waad aragteen iskuulladii wixii o dhan ba hadda suu sheekha sheegay xoog bateen. Xoogga hala saaro, amin hore hala kiciyo, macallimiinta lala dadaalo. Waxaa la yaab ah, waxaad arkaysaa waalidka qaar oo laleeyahay waalidkan waxaa weeye cunuga waxaa lagu leeyahay taxfiidyada mararkaad aragto meelaha ardada qoran amaan meeshaan jooga madrase, waxaad arkaysaa ruux lagu leeyahay 9 bilood baa lacagti yaa lagu leeyahay, suu saa ugu socdo markuu isdhansho eega 20,000 waxaa weeye 30,000 bay gaartay, wuu qaadi haddana taxfiid kaluu geeyaa, cunuga barakaa laga rabaa. Kadib haddana kaasaa lagu yeeshaa, sanad baa lagu yeeshaa, wuu kasii qaadaa ku kaluu geeyaa, saasuu yaa laleeyahay qur-aanku kusoo dhamay. Hadhow markuu mitoori qaadanayo wuxuu ku istaagayo yaa isweydiinayaa. Marka waaligow hala dadaalo. Ardadan qur-aanka baratayna waxaa waayo ee maanta meeshaad ka qalinjibinayso ama baxayso ama arda kolley ardadii baxdo qur-aanka hadday rabaa in lagu reebo hadda naftirkeeda. Hadday waxaa weeye meesha ka tagaan, waxaa weeye 2 isbuuc bes bay waxaa weeye qur-aankooda ahaanaya, wixii ka dambe hor bay kasii ilmaamaan. Maalin kasta waa inaa la daba taagnaata ama macalinka qur-aanka ka dhagaysana weli inaa tiraada macalin ardayga bishii qur-aanka mar iyo laba jeer ha dhameeyo. Waalidkii sheekh wuxuu yiri rag lamaba hayo sooma dumar unbaa joogaan, dumarka joogaan haddana inay xoog sii saaraan ardadii oo waxaa weeye aad la daba guddoonto. Hadduu magaalada iska geliyo waxaa weeye injiil ciyaar iyo kan iyo waxaa weeye kuwa ka badan baa tashkiilayan. Waxaa laleeyahay war xabsiga aad ku jirtaa baad ka soo baxdee, maxaa macalin kugu celinaya, iska soo dhaafaa laleeyahay. Marka ardada lagu dadaalo, qur-aankana waa ogtihiin dadkii waaweynaa yaqaanay, anagay garanaynay ee naqaanay macallimiinta haddaad bil kelima oganaatiyaa ii wala dhumaa. Marka ilmo yar wuu kasii daran yahay. Marka intaasaan hadalkay kusoo goobaya. Hada billahi tawfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasalam.
Annaga haddaan waalid aan nahay nimanyaho waalidiin iyo rag iyo bilcaan, waxaan ahaanabo aan dadaalno, ilmaha aan u dadaalno. Waxaan markhaati ka ahayn ilmaha annaga wixii la baray. Ballan baa naga dhexaysa annakii macallimiin. Ballanta naga dhexaysa waxay tahay inay ilmaha wax noo baraan, annagana wixii nagu leeyahay siday ku joogi lahayn meeshan ilmaha ay wax ku bari lahaayeen inaan ka soo baxno. Soo saas maaha? Waxay ila tahay inteeni aan ka soo baxno waalidiin oy rag iyo bilcaan oy waalidiin haddaan nahay aan ka soo baxno wixii nagula lahaa oo waajib ahaa. Hadday tahay dadaalkii anigu lagu dadaali lahaay oo dugsiga haraka loogu soo diri lahaay, hadday tahay waxoogaaga yaraay oo macallinka uu baahnaa, iyo hadday tahay ixtiraamka iyo xushmadda ay culimmada ay nagu leeyihiin, taas waxay ila tahay aan ka dadaalno. Macallimiinta waxaan idin leeyahay, inigana waxaan idinka rabnaa inaad ilmaha wax noo bartaan, ilmaha inaad wax noo bartaan rabnaa. Ballanta waa taas.
Run ahaantii aniga macallin baan ahay, markasna oday baan ka ahay. Iqrana waan imaadaa oo mudiirka waan u imaadaa. Waxyar baan naftayda ku darsan, kelimaad fara badan baa aad culimmada ka dhawaajiyeen yaa i taabteen. Horta awalan Ilaahay subxaana wa tacaala mahadsan. Intanoo dhan oo dad oo iskugu imaadeen kitaabka qur-aanka maamuuskiis way mahadsan yihiin iyakana bacdallaahi way mahadsan yihiin waalidiinta iyo marti sharafka culummadeena dhammaan way mahadsan yihiin. Intaas aniga kelimadayda aan soo koobaayo, waxaan rabaa waalidiinta inaan waxyar yar fahansiiyo ilmihii hadaa meesha lagu imtixaamayo oo qur-aanka aan gaarin. Waalidiinta badankooda ma fahansano. Nidaamkan waa nidaam mar dhowna soo gaaray, horaan ma jirin. Si dhan markaan ka fiirinana culimmadeenaa joogtaayoo laga yaabaa inay dhan kale ka arkaan, laakiin waa wax cusub. Horaan wuu jiray oo waxaa la dhihi jiray qaacidatu Soomaaliya, loox badan loox baa lasoo qaadi jiray, khad baa la qorin jiray, waa lagu qori jiray, cunugana daankuu marsan jiray khadka. Tii markaa xoogu looxi baan ka gudubnay, waxaa kaloon ka gudubnay qaacidadii iyo nidaamkii wax lagu baraayay. Laakiin qur-aanka waa qur-aanka, diinta waa diinteenni, wax la bedelo ma jiro. Dadka waalidiinta waxaa ka dhaadhacsan hadduu cunuga dhowr bilood joogo waxay ku dhahayaan War waxa la bedelaad sheegaysaan maxaa waa maxay? Cunugu qur-aan buu akhriya, horaana qur-aan buu akhrin jiray. Qur-aanka maaha waxaa la bedelay, mana bedeli karna annaka, laakiin waxaa la bedelay waxaa weeye systemkii, nidaamkii lagu bari lahaa. Horaan macallimiinteenna tababar cid kale aan siinin oo ayaka culimmadoo kale soo tababareen bay iska qabeen. Hadda seminaar baa la sameeyaa, culimmadii baa la tababaraa, ama xag ul ha laga tababaro oo hala dhaho bal ushii iyo nidaamkii ilmaha wax u bari laheedeen iyo ushii iska daaya iyo nidaamkii wanaagsanaa soo raaca iyo tarbiyadii. Wax walbaa macallimiinta la baraa, tarbiyada la bari, qaabkay ilmaha ula tacaamul lahayn baa la bari, qaabkay wax u bari lahayn baa ilmihii macallimiinta la baraa. Mar bil bay qaadataa, mar waxay qaadataa khamiis iyo jamca. Inta badan macallimiinta nafaas hayaan ama isbuuca iska qaadataa. Macallimiinta khamiis iyo jamca inta badan nafaas ma hayaan, ayakaa wax barto. Waxaan tusaale usoo qaadanayaa, inta badan shaygan hadduu meesha iska yaalo amse birta meesha ay iska taalo way duugoobi. Waa in xoogow boorka laga yar jafjafaa. Systemkii horaan wax lagu bari jiray xoogow yar duugoobay, caqabad fara badan buu iska yeeshay. Waxaa ka mid a caqabadaha ushan hadda uu sheekha ka dhawaajiyey. Cunuga intii halkaa fadhiisa la yidhaah loo yeeriyo, macallinkii asagana cadaawad ka dhexayso, hooyadan ay kusoo dardaarmiso, macallin bilibili baan kuu geyni. Soo ma jirto waalidiin? Soo ma jirto? Wax iska jiro dhaqan buu ahaa, laakiin wax oo sal iyo raad lama ahayn. Cunuga markuu qur-aanka barto, hadduuba kula joogo intaas, cadaawad wuu kuu hayaa. Hadduu waalid fiican ka dambeyn ama macallinkaas hadhow uu dib isku eegin oo cunugii uu xogow yaah wanaag iyo ugu bedelin ushaas, cadaawad buu kuu hayaa, waddadu kuu istaagaya. Waxaana kasii dambeeya cunuga markuu qur-aanka bogo, iskuul baa lagu sii xarayno, xoogow waxaa laga yaabaa tarbiyadii wanaagsan iyo diintiina meesha ka baxdo. Meesha kugu arko isagoo jagaxiiran baa laga yaaba waddadu kuu istaaga, dhagax kaa badiyo. Marka culimmadeena khayr Allaha siiyo oo mashaayikhdeeda nala joogtaa, waxaa la yidhi marka xogow bal aan fadhiisanno oo sidan aan hala bedelo ilmahana cadaawadan ay ku barbaarayaan. Diinta waa naseexee, bal sidan ha laga bedelo ilmihii ay oo isjeceshihiin, bal wax in la bari kala isku dayo. Waa la fadhiistay, culimmadeena khayr Allaha siiyo, manhaj baa la dejiyey. Ninkaan ogeyn manhaj baa hadda socdo. Waxaa ninka waalidiinta waxaa ku maqaalo ah kitaab macallim qaraar ee soo gado, ayakaa u baahan waalidiinta laftirkooda dowre in loo sameeyo oo maraakista laga furo. Kolley risaalada ayada Sheekh Aadam nala joogaa, inuu naga gudbin doonaan jeclahay. Waalidiinteena sharafta leh oo ilmaha wax u barno, ayaga laftirkooda waxay u baahan yihiin dowre loo sameeyo. Habdhaqankii hore in la bedelay oo ilmaha qaabka markaa xaafadda kasoo abaabinayso oo xaafadda kasoo dirayso inaad qaab naxariisla kusoo dirto oo waxbarasho wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan inuu cunugu soo baran rabo iyo diini aad kusoo bixiso. Cunugiioo saliid usoo marisay, laba dhinac kasoo dhuunkatay, oo cunugiioo qalbiga ka faraxsan aad soo dirto. Laakiin adigoo hurdayso aad tiraahdo kaas khamiiskaadi qaado, quracaadan soo siinin, ya hooyada ee judub ku tojiso, cunug ku tojiso, mase wax dugsiga u jiro, hawshaa ma fiicno, ma wanaagsano. Ani waxaan leeyahay mar dhow waxaad arki doontaa wixiiyo nidaamku uu isbedelay. Iskuulkaaga beryaha waxay leeyihiin qoladii in laga bedeli doono buug oo computer loo gudbi doono, ilmaha computer ku baran doonaan. Maxaa diiday marka anaka inaan boorka iska jafno, systemka wax ku bari jirna horaan aan bedelno? Marka qaabeeshinka hadday hordhaca aad arkayseen markaska Sheekh Suleymaan waan iskula jirnay dowraadka, waan iskula jirnay iyo tababarka, waan isla soo baranay. Ani asaga dhowr dowraad iyo dhowr seminaar baan iskugu imaanay oo isla baranay. Hadda aniga xaaliyan kula hadlaayo waan wadnaa, wuu noo jiraa. Waxaa nala joogaa idaacaddan wax duubayso oo khayr Allah siiya, dacwadan aad uga qayb qaataydan waan u mahad celinayaa. Ustaad Ciisa, waad mahadsantihiin, Ilaahni barakeeyo.
وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، الحمد لله، إله baan ku mahadinayna marka ugu hore Rabbi subxaanahu wa tacaala na siiyey fursaddan qaaliga ah anagoo ku maamuusayna maaragtaa kitaabkaas oo Rabbi subxaanahu wa tacaala maaragtay uu na siiyey oo na dhaxashiyey. Waa farxad aada u weyn oo nin walbo maaragta fadhigaas ka soo qaybgalan maaragta uu ku farxo. Maxaa weeyaan fadhi ama meel ka wanaagsan ama xaflad ka wanaagsan oo la imaan lahaa ma jirto aan ka ahayn meel diin maaragta lagu maamuusayo. Kitaabkaas maaragtaa oo munazalka oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uuna dhaxalsiiyey annaga noo gartay ayaa maxaa weeye maaragta shay aada u weyn ah. Rabbi rasuulka sal alla alay slamna wuxuu yidhahday In Allaha yarfacu bi hada alkitaab wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay kuwu kor ugu qaadaa oo ku darajeeyaa, kuwana waxaa weeyaan hoos ayuu ugu dhigaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qur-aankaasna waxaa weeyaan waa mid annaga loo doonaya maanta haddaan ku dadaalno, laakiin waxaa nasiib darro ah in lagu celceliyo waxaa weeyaan ama laga hadlo waalidiinta isku celceliyaan in kitaabkii maaragta la daryeelaynin oo laga sarmarinayo maaragta maadiga. Maanta waxaa weeye maadiga dadka waxay ka fiirinayaan waa markaa yara waxay ka helayaan, tiina waa iska soo dhammaato. Dadkii hor u baran jireen oo horreeyeen maaragta 80giis iyo 90gii inbaa wax ka faa'iideen, inta hadda soo harto way iska kor bateen si kor loogu qaadaya. Marka Ilaahay baa hoos u dhigay kitaabkeenna, mar walba Ilaahay wuu sarreeyey. Marka arrintaas waqti aan ku baraarugsanaano aana farxad ku qabna ayaa la doonaya. Midda kale waxaa weeyaan tacliinta waa sidoo saddex shay oo maaragta aan kala dhicin, oo mid hadduu ka dhacana midka kale uu gadoomayo, uu daadanayo. Sida maaragta horba marka dhagaxyaha waxa lagu karsan jiray, saddex dhagax weeyaan way tacliintaasay asalkeeda ay tahay. Dhagax waxaa weeyaan waa ardaygii. Haddii arday uu jirin macallin shaqo ma haasto oo shaqo uu qabanayo ma taalo. Haddii waalid uu jirin arday ma imaanayba. Laba waalid hadday ilmaha ay dhalin oo ilmo isku dhalin arday ma jira. Waxaa weeye taasoo kale. Midda kalena waxaa weeyaan macallin hadduu jirin oo waalidkii ardayda ay jiraan, iyagana waxaa weeyaan meesha maxaa tacliinta ma istaagayso. Marka haddii digsiga markii la shido dhagaxyihii saddexda ahaayeen mid ka mida uu maqan yaho, digsigaas inuu sidii la rabo u karaa maaha. Yacni hadduu shaaha shahaas uu daadani. Marka waxaa weeyaan dhammaanteen aniga idinku boorin, hadalkeydina waa hor baa loo sii hadlee. Waxaa weeyaan inaan anaga waalidiinta aan dadaalno, ardaydina ay dadaalaan, macallimiintana ay dadaalaan, sida dheriga uu nooga daadanin oo diintaas maaragtay aan ku xifdin lahayn. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum. Intaasaan kusoo kooba.
Ilaahay waa mahad iskale, Ilahay ku mahadinayna marka hore. Markay xigto idinkaa mahad mudan. Maxaa umaleynay wacdi iyo waane waxba nama dhino, Ilaahna waa anfaco. Maanta waxaa iskugu imaanay qalinjibin arday. Waxaan u qalinjibinhayaa maanta laba qeyb ka kooban, qeyb qur-aanka xifdisay iyo qeyb farbarka ka baxaayo. Cadadkooda marka laisku daro waxaa weeyaan 33 arday. 7 arday qur-aanka xifdiyeen, 26 ardana waxaa weeye ardada barnaamijka farbarka ka qalinjibisay. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa oo arrintaas noo suurageliyay inaan inoo miro dhasho. Waxaa kaloo mahad celinaynaa waalidiinta nagu garab istaagay arrintaas, intii waalid arrintaas nagu garab istaagtay, haddana nasii garab taagan aykan oo mahad celinaynaa. Taxfiidka waqtigii lixida weli lama gaarin, xoogaa waxbaa ka dhiman 2 bilood. Marka tan xiritaan maaha, waa iska qalinjibin. Taxfiidka asaaskiisa kolley waa 4 sano u jira, dafcada dhaceysana waa dafcadii afraad. Ardayda qur-aanka noo dhamaystay sanadkan waa ilaa 20 arday, laakiin Ilahi wuxuu noo suurageliyey inay arday yar oo 7 ah qur-aanka ay xifdiyaan, inta kale waxaa ugu dhiman. Waxaan rabaa inaan u hormariyo ardayda qur-aanka maanta ka takhriijahayaan, inaan u hormariyo aan yeeriyo natiijada ardada. Ayaga waxaa ku jira laba arday oo ka mid ah oo waalidiintooda aan ka hadalnay inay weli xoogaa taxfiidka ay fara ugu laaban tahay. Inta kalena ballantaana waxaa weye ilaa Ramadaanka inay bixi karin, ilaa Ramadaanka inay qur-aanka ay kusii dhex jiraan oo sanadkan toos ugu dhamaystaan, maadaama Ramadaanka xalfado badan iyo mashquul badan iyo xoogaa bishii cibaadada oo soo dhow ee iska tahay. Waxaan isku garay inay xalfad iska soo hormarino. Marka saasay usoo hormartay xalfadan, xiritaan maaha.